Garoonkan Caabudaaq laba arrimood baa haysata: maamul xumo iyo musuq maasuq baa haysta. Maamul xumo, dadka garoonka maamulaya aqoon khibradeed sistamka garoonka uma lahan. Musuq maasuqna waa midka 3 milyan oo dollar ay ku caddeeyeen inay heleen, 130,000 oo dollarna ay hayaan, 4 milyan oo dollarna maanta dadka shacabka Caabudaaq ay ka raadinayaan. Marka su'aasha taagan baa waxay tahay: ma adaa wax maamulaya, ma adaa isla xisaabtamaya? Xisaabtase waa la yaqaanaa wixii inay meesha soo galay iyo wixii ka baxay. Waxaa la yaaba, dadka Caabudaaq miyaa waalan mise dadka garoonka maamulayaa waalan? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maamul ka khayr badan kuwa inuu Ilaahay noogu beddelo. Waxaan rabaa hadday xisaab cad hayaan, intay odayaal aan xisaab garanaynin iyo dad khaasa isugu yeedhaan lama rabee, intay dadka shaashad u sidaan. Dadkan wax loo dhiibayna mar labaad in wax loo dhiiba ma istaahilaan, waayo wixii horeo loo dhiibay waddo qeexan ha ku sheegaan. Hadday xanaaqi lahaayeen iyo hadday farxi lahaayeen, annagu Ilaahay baan ku raaligelinaynaa, iyaga kuma raaligelinaynee. Waaqaca Caabudaaq ka jiraan caddaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan ku mahadinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaa mahad gaara siinayaa Sooyaal TV iyo howlwadeennadeeda ee ugu horreeya Mahad Bashiir. Intaa ka gadaale waxaan ugu hambalyeynayaa hawsha ay degmada u hayaan, taasoo ah inay dadka mar walba jecel yihiin inay wax ka weydiiyaan wacyiga jira iyo arrimaha ku soo siyaada degmada tan Caabudaaq. Saan wada ogsoonnahayba, xalay waxaa TV-ga ka hadlay guddigii garoonka Caabudaaq. Waxay sameeyeen xaflad. Xafladdaa waxay yidhahdeen magaceeda waxaa la yidhaahdaa taariikhda garoonka. Annagu waxaanu jecleen xafladdaa inay ugu magacdaraan oo yidhaahdaan xisaabtii garoonka, wixii galay iyo wixii ka baxay, balse ma aysan dhicin. Waxay kaloo yidhaahdeen, sidii hadalkoodii ka muuqatayba raggii hadlayey, annagoon si gaara u dhaleecaynayn shakhsiyaad gaara ah, inay yidhaahdeen dadka degaankan u dhashay degmadan Caabudaaq ee lacag malyanahay bixiyeen, lacag 3 milyanah garoonka loo aruuriyey, garoon la qabtoo la dhisay ma jiro. Haddana waxay sheegeen inay hayaan 130,000 oo dollar, ayna u baahan yihiin 4 milyan oo dollar. Marka su'aasha taagan baa waxay tahay: ma adaa wax maamulaya, ma adaa isla xisaabtamaya? Xisaabtase waa la yaqaanaa wixii inay meesha soo galay iyo wixii ka baxay. Haddaan anugu falanqeeyo xisaabta garoonkan, annagoo xog ogaal u ah, 650,000 oo dollar hay-addii NIS baa bixisay, oo hay-addii Jubba Jawaan suuqan dhistay, oo xataa wood waa tii loo qaaday. Markii labaadna degmada Caabudaaq woodkii loo qaaday ay noqotay in Jubba Jawaan la dhiso. Waxaa ayadana xusid mudan 200,000 oo dollar inuu bixiyey Ra'iisul Wasaare Rooble. Waxaa kaleeto xusid mudan oo u baahan in waaqica dadka la tuso ah, 7 bilood ka hor intaan Galmudug garoonka dadka tegaya aysan waxqaadashada ka bilaabin, garoonka waxaa ka soo geli jirtay sannad walbaba isku celcelis dadka rakaabka ah iyo diyaaradahaba sannadkiiba 360,000 oo dollar. 360,000 oo dollar haddii Alla kuu roon yahay markii 5 sano lagu dhufto waa 1,800,000 oo dollar. 1,800,000 oo dollar, 300,000 oo dollar markii qarashiyaad loo daayo, calaa yowmiya waxay noqonaysaa, calaa bil waxay noqonaysaa 5,000 oo dollar bay noqonaysaa. Dadku xisaab waa yaqaan, waxna waa qoraa, waxna waa akhriyaa. Waxaan caddaynaynaa dadka garoonkan jooga saddex arrimood bay isugu darsadeen. Garoonka Caabudaaq markay burburinayeenoo weynaa, wax aqoon ah ama wax jeeg ah ama wax caddayn ah ama wax ballanqaad oo ay Ra'iisul Wasaare Khayre xilligiisii ka haysteen ma jirin. Waxay yidhaahdeen wuuna amray burburiyuu yidhi, waa la burburiyey. Ciyaalka yaryaraayoo garoonkii meesha la yidhaahda Gaalkacaya Cawaale Stadium loo dhisayey waxaa la siiyey 200,000 oo dollar oo warqad ah oo caddayna oo social media lasoo dhigay. Garoonkan Caabudaaq laba arrimood baa haysata: maamul xumo iyo musuq maasuq baa haysta. Maamul xumo, dadka garoonka maamulaya aqoon khibradeed sistamka garoonka uma lahan. Musuq maasuqna waa midka 3 milyan oo dollar ay ku caddeeyeen inay heleen, 130,000 oo dollarna ay hayaan, 4 milyan oo dollarna maanta dadka shacabka Caabudaaq ay ka raadinayaan. Waxaa la yaaba, dadka Caabudaaq miyaa waalan mise dadka garoonka maamulayaa waalan? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maamul ka khayr badan kuwa inuu Ilaahay noogu beddelo. Waxaan rabaa hadday xisaab cad hayaan, intay odayaal aan xisaab garanaynin iyo dad khaasa isugu yeedhaan lama rabee, intay dadka shaashad u sidaan oy qoraal soo dejiyaan.
Lacagtaasi waa lacag waaqicoo jirta. 360,000 oo dollar baa calaa sanadkiiba garoonka ka soo xaroonaysay. 360-kii kun oo dollaroo garoonka calaa sanad walba ka soo xaroonaysay, 5 sano marka lagu dhufto waa 1,800,000 oo dollar wey. Haddaanu 300,000 oo dollar qarashiyaad ka dhignay oo bil walbaba 5,000 oo dollar qarashiyaad u daynay, wixii kaleeto xaggey aadeen? Tan labaad, wuxuu ku leeyahay dadkii dibadda joog, qurbihii, dadkii qurba joogta lacag bay direen. Xisaabahan kuma jirto, iyaduna waa baab kaleoo gooniya. Garoonkan hadduu musuq iyo xisaab maamul xumo noqday, waxaa iman doonta oo dhici doonta nin walbaba 20 lagu dhuftay 20 inuu ka cabirto. Dadku ha isu tagaan, garoonkooda ha warrinsadaan. Dadkan wax loo dhiibayna mar labaad in wax loo dhiiba ma istaahilaan, waayo wixii horeo loo dhiibay waddo qeexan ha ku sheegaan. Hadday xanaaqi lahaayeen iyo hadday farxi lahaayeen, annagu Ilaahay baan ku raaligelinaynaa, iyaga kuma raaligelinaynee. Waaqaca Caabuda ka jiraan caddaynaynaa, markhaatiyaal baannu haynaa. 650,000 oo dar hay-addii NIS baa dhiibtay. Cabdi Cabdiraxmaan nin kale injineerka kaasaa ka ahaa. 200 ra'iisul wasaare inuu dhiibay oo ay u soo martay madaxtooyada Galmudug way caddahay. Garoonka xisaabtaa $1,000 yowmiye inay soo gelaysay rakaab iyo diyaarada markii laisku celceliyo. Hadda dhowrkan biloodoo dambe garoonka shaqadiisu way yartaa, way caddahay. Wuxuu waa wax qeexana, waxaan annaga wax ku raadinayna maaha, waxaan haysanaa nugu filane. Waxaa dadka ka qaateen wax ugu qabto, Ilaahay kaga cabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.